Waxyaabahaas oo dhan ba waxay keentay in bilaabmo kacdoon aada u xoogan, kacdoonkaasoo lagaga tuurayo markaa boqortooyadaas oo Ingiriisku kaga tegay meesha. Kacdoonkaas waxaa hogaamin jiray nin la odhan jiray Cabdikariim Qaasim. Cabdikariim Qaasim iyo kooxdii hogaaminayay iyo wixii mucaaridka ah oo dhan dowladdii way rideen, boqorkii way dileen, ra'iisul wasaarihii way dileen, wixii waddanka haystay way dileen. Iyagii baa meeshii qabsaday. Iyagii markay meeshii qabsadeen markaa waxay ahaayeen qeyb xisbi Albacth la odhan jiray, qeyb qowmiyiin, qeyb shuuciyiin, wax oo dhan oo isku hadafo oo hadafkaas ah inay Ingiriiska meesha ka tuuraan ah. Hadafkii markay gaadheen, iyaga laftarkoodii baa haddaba isi sii khilaafay, oo xisbigii Bacthi baa nimankii kale ee qowmiyiinta iyo shuuciyiinta wixii la socday ayuu khiyaameeyey, iyagiibuu yani isagiibaa haddana keligii talisnimo bilaabmay xisbigaas.